Yaa dembi galay oo caddayma loo hayaa? Qofka iyadoo siyaasad in la yidhahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan caddayntaan u leeyahay. Su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab. Haddaad caddayn u haysana, waa kaas, dekan xabsiga gal. Okay, taasu marka waxay faa'iido u tahay inaan dhibkaas oo kale cidna aysan mar dambe u bareerin, waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadiga, dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, system inqilaabaa dhacay waqti kordhisa dalka. Marka waxaan oo dhan marka lasoo geeyo cadaymahooda, inta lasoo baxo, garsoor iyo maxkamad la geeyo, la qofkii dembigaanaad gashay, anigu inaan ku necbaa macnaheedu ma aha, laakiin dalkaad gashay. Marka garbax dhibaatooyinka ugu horreeya Xasan laga filaa inuu reebay kamid tahay. Haduusan reebinna, wuxuu noqon doonaa dhib isaga uu saarsan yahay, oo markuu is yirahdo wanaagga far, haddaad is tirahdo ilmaha masaajidada hala furo, dumarka wana xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo wadada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadadna ka celin, dadka aad waxbari waxba tari waa qolada saa kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin, wanaagga faritaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bilmacruuf wa nahu can ilmunkar. Marka waxaa laga filaayo oo anagu aan ka filayno, astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiya waa leeyahay asagu. Waxaan Ilahay ka baryana in Ilahay waafajiyo calaamadaas. Teeda kale, hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo, Ilahay shuruudo u yeela amniga: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin, dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiifka yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya, cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsano. Haddaan anagu isdulmino, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka inta istaagno amni ha yimaado, amnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan amni jirin. Marka waxa oo dhan asal waxa ah in la helo cadaalad, oo qof kasta oo Soomaaliya uu aamino waxaad ku helaya cadaaladda saxda oo weliba shareecada Islamka ku fadhida, maa mid code penal. Maalintuu taas aamino, maamul goboleedyada oo dhan dowladda wada hoos imaanaya, wada ogolaan, marka cadaalad sax ay filaya, dhaqaalaha waa la abuuri kara, hay'ada waxaa imaanaya, kambaniyaal waxa waa la samayn karaa. Laakiin haddii aan la helin garsoor, wax soco karaa ma jiraan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Yaa dembi galay oo caddayma loo hayaa? Qofka iyadoo siyaasad in la yidhahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan caddayntaan u leeyahay. Su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab. Haddaad caddayn u haysana, waa kaas, dekan xabsiga gal. Okay, taasu marka waxay faa'iido u tahay inaan dhibkaas oo kale cidna aysan mar dambe u bareerin, waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadiga, dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, system inqilaabaa dhacay waqti kordhisa dalka. Marka waxaan oo dhan marka lasoo geeyo cadaymahooda, inta lasoo baxo, garsoor iyo maxkamad la geeyo, la qofkii dembigaanaad gashay, anigu inaan ku necbaa macnaheedu ma aha, laakiin dalkaad gashay. Marka garbax dhibaatooyinka ugu horreeya Xasan laga filaa inuu reebay kamid tahay. Haduusan reebinna, wuxuu noqon doonaa dhib isaga uu saarsan yahay, oo markuu is yirahdo wanaagga far, haddaad is tirahdo ilmaha masaajidada hala furo, dumarka wana xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo wadada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadadna ka celin, dadka aad waxbari waxba tari waa qolada saa kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin, wanaagga faritaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bilmacruuf wa nahu can ilmunkar. Marka waxaa laga filaayo oo anagu aan ka filayno, astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiya waa leeyahay asagu. Waxaan Ilahay ka baryana in Ilahay waafajiyo Calaamadaas saas. Teeda kale, hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo, Ilahay shuruuda u yeela amniga: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiifka yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya, cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsano. Haddaan anagu isdulmino, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka inta istaagno amni ha yimaado, amnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan amni jirin. Marka waxa oo dhan asal waxa ah in la helo cadaalad oo qof kasta oo Soomaaliya uu aamino waxaad ku helaya cadaaladda saxda oo weliba shareecada Islaamka ku fadhida, maa mid code penal. Maalintuu taas aamino, maamul goboleedyada oo dhan dowladda wada hoos imaanaya, wada ogolaan, marka cadaalad sax ay filaayaan, dhaqaalaha waa la abuuri kara, hay'ada waxaa imaanaya, kambaniyaal waxa waa la samayn karaa. Laakiin haddii aan la helin garsoor, wax soco karaa ma jiraan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Yaa dembi galay oo caddayma loo hayaa? Qofka iyadoo siyaasadiin la yidhahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan caddayntaan u leeyahay. Su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab, haddaad caddayn u haysana waa kaas, dekan xabsiga gal. Okay, taasu marka waxay faa'iido u tahay inaanu dhibkaas oo kale cidna aysan mar dambe u bareerin. Waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadiga, dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, si inqilaabaa dhacay waqti kordhisa dalka. Marka waxaan oo dhan marka lasoo geeyo cadaymahooda, inta lasoo baxo, garsoor iyo maxkamad la geeyo, la qofkii dembigaanaad gashay, anigu inaan ku necbaa macnaheedu ma aha, laakiin dalkaad gashay marka garbax. Dhibaatooyinka ugu horreeya Xasan laga filaa inuu reebay kamid tahay. Haduusan reebinna, wuxuu noqon doonaa dhib isaga uu saarsan yahay, oo markuu is yirahdo wanaagga far, haddaad is tirahdo ilmaha masaajida hala furo, dumarka wana xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo wadada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadadna ka celin, dadka aad waxbari waxba tari maa, waa qoladaas kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin, wanaagga faritaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bilmacruuf wa nahu can ilmunkar. Marka waxa laga filaayo oo anagu aan ka filayno, astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiya waa leeyahay asagu. Waxaan Ilahay ka baryana in Ilahay waafajiyo. Calaamadaas saas. Teeda kale, hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo, Ilahay shuruuda u yeela amniga: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiifka yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya, cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsano. Haddaan anagu isdulmino, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka inta istaagno amni ha yimaado, amnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan amni jirin. Marka waxa oo dhan asal waxa ah in la helo cadaalad oo qof kasta oo Soomaaliya uu aamino waxaad ku helaya cadaaladda saxda oo weliba shareecada Islaamka ku fadhida, maa mid code penal. Maalintuu taas aamino, maamul goboleedyada oo dhan dowladda wada hoos imaanaya, wada ogolaan, marka cadaalad sax ay filaayaan, dhaqaalaha waa la abuuri kara, hay'ada waxaa imaanaya, kambaniyaal waxa waa la samayn karaa. Laakiin haddii aan la helin garsoor, wax soco karaa ma jiraan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa.
Moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.